Runtii aada iyo aad bay farxad weyn u tahay amaba aan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno, oo runtii dhowaan waxaa ka dhici doonaa tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maxamed Moogana runtii waxay ka mid tahay degmooyinka tartanka ka qaybgeli doona. In aanu idinkala soo qayb galno runtii dardaarankiinii, iyadoo maamulkii degmadu caawa casuumaddan uu idiin sameeyey, uu idinkula dardaarmayo dee khibraddii iyo waayo aragnimadii runtii iyo wixii talo iyo tusaale ah oo uu runtii garoonka aada la geli lahaydeen. Koofinde ama guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, marka qof kasta oo ehel sports u ah uu markuu magaciisa maqlo, waxa uu xasuusanayaa kubadda cagta amba sportska. Runtii degmooyinka kale amaba dhalinyarta kale reer Maxamed Mooge waxay dheer yihiin guddoomiyihii degmada oo idinla fahmaya runtii sportskii, wixii imkaaniyaad sportis ee ciyaartooy runtii uu u baahan yahay waa qof idinla garanaya, runtiina idinla fahmaya. Markaa nasiibkaasi runtii wuxuu idinka caawin doonaa amaba uu idinka saacidi doonaa in idinkoo khibrad, waayo aragnimo iyo runtii idadiilo fiicanba qababa inaad garoonka runtii aa gashaan. Garoonka dee kubaddu sideedaba waa barcad iyo barmadow. Waxaad ku talagelaysaan oo aan idinkula dardaarmaynaa in aada aqbashaan haddii ay kubaddu idin soo dhaweyso oo aada guulo fiicfiican runtii gaadhaan, iyo haddii aada guuldarraysataanba oo ragga kale, walaalihiina kale, degmooyinka kale ay idinka guulaystaanba, in bisayl runtii aada la timaadaan oo aada aqbashaan oo aad ku dayataan ciyaartooyada kale ee runtii caalamka ee marka ay kubadda laga badiyo iyagoo oo isa salaamaya, iyagoo garamada isku beddelaya, runtii aragtaan inaad bisaylka ciyaarta aada la gashaan garoonka ayaa runtii idinkula dardaarmayna. Ma huwanid magacaagii shaksiga ahaa, waxaad huwantay magacii degmada iyo mas-uuliyiinta maanta halkan kuu fadhiya iyo populationka guud ahaan ku nool degmada Maxamed Mooge oo dhan. Marka haddii lagaa badiyo inaad xanaaqdo iyo runtii inaad cadhootaa waxay sharaf dhac ku tahay dadka magacooda aada huwan tahay runtii aada ku ciyaaraysay. Marka taasaanu annaguna runtii idinkula dardaarmaynaa oo runtii aanu idinku waaninaynaa, oo kubaddeennu si inta badan waxay u badan tahay iyadoo baryahan dambe tartanadii iyo howlihii ka socdayba ay u badnaayeen qaar bisayl badan dhalinyartu ay ka muuqato, haddana baryihii hore waxaa iman jiray inuu khilaaf iyo muran iyo dagaal iyo ciidamada amnigu runtii ay dhib badan tartanadaa la qabta ay mudan jireen. Marka runtii waxaanu jecel lahay bisayl iyo runtii fahan guud oo ciyaaraha ah inaynu garoonka ku galno runtii kuna dhammaysano. Marka taasaanu dardaaranka iyaga koobaad runtii aanu idin siinaynaa u yahay. Annaguna runtii waxaan ballan qaadayaa maanta runtii dee kolley mas-uul qaran baan ahay, waxay ahayd inay xildhibaanadii degmada laga soo doortay ee inta badan idin wareeriyey markii tartanka lagu jiray, ee codadka badan idin weydiisan jiray, ee xafiisyada badan runtii idiin furay, inay xafladdan maanta anigoo aan durayn saaxiibadayda degmada laga soo doortay, haddana inay ku dhawaad 5 xildhibaan marka laga tago maayarkii caasimadda oo isagu de mas-uul qarana oo magaalada u wada dhexeeya ah, waxay ahayd inay degmada runtii xafladdan idinkala soo qayb galaan oo idinla weyneeyaan oo sidii horeba codka ay idinka rabeen maanta idin berber istaagaan. Insha Allahu tartamada dambe iyo cashooyinka dambe ayaa idinkala soo qayb geli doonaan. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa runtii annagoo de mas-uul degmooyinka magaalada Hargeysa oo dhan ka wada dhexeeyatay, waxaan idinku taageeri karaa waa taageeradayda maalintaa ciyaaraysaan inaan garoonka imaado, taageero Maxamed Mooge ah runtii iyo xaafadda aan deganahay ee Maxamed Mooge ah inaan idin muujiyo, waana igu xisaabtami doontaan runtii, oo waxaan noqon doonaa qofka garoonka runtii idinku iman doona, idinla joogi doona, maalintaa ciyaaraysaana runtii idinkala soo qaybgeli doona. Taana tirada ku darsada oo ku xisaabtama baan idin leeyahay. Runtii waxaa kaloo aan bogaadinayaa cid kasta Oo ka qayb qaadatay oo garab siisa sportiska. Dad badan oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hadday noqoto, xidhiidhka kubadda cagta hadday noqoto, dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo iyaguna kulley hawsha degmooyinka xil iyo mas-uuliyad iska saaray, iyagana runtii waanu ku bogaadinaynaa. Dadaal badan ayaa xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaruhuba ay wadaan. Waxaan arkaynay in dhammaan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka oo dhan xidhiidhir badan ka socdaan, dadkeenu ay soo fahmayaan ahmiyadda iyo muhiimadda sportsku runtii uu dhalinyarta u leeyahay. Markaas waxaa kaloo inta badan dhacday tartanada gobollada Somaliland ka socda waxa uu kaga duwan yahay tartanadii hore aynu qaban jirnay, oo xusad mudan oo la dul istaago, shacabkana runtii loo sheego. Maan arag weli lixda gobol iyo Gabiiley iyo Caynabo iyo Balligubadle inta wararka ay tartano ka socda. Dee raggii idinka horreeyay idinla midka ahaa ee koofandhiye waktigoodii iyo ragga kale waaweynba waxay ku ciyaari jireen garoon boor leh. Dhagaxa inaad laada iyo inaad kubadda laada, marmarba dhagaxaanta waaweynida meesha ka qabaa yaalaan, runtii dhagaxa aad laadaysa waqtiyaday ku ciyaarayeen. Laakiin maanta tartanadaasoo dhami waxa ay ku dhacayaan garoon doog leh oo kuwii caalamka Old Trafford iyo dee kuwii waaweynaayo kale runtii la mida. Markaa waa nasiib in gobolladii Somaliland badankoodii laga wada sameeyey garoon oo garoonkii doogga ahaa ee cagaarnaa runtii amaba carpetka lahaa aad runtii aad ku ciyaarayso. Waa nasiib dhalinyartii kale ee sportiska aada dheer tihiin. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan tartanada gobollada ka socday dhammaantood in si live ah telefishinada kala duwan ee dalka, ama telefishinka qaranka ha noqdo amaba warbaahinta kale ee madaxa banaanba ha noqdee, iyagana si toosa loo tabinayay oo qofka ninka dhalinyarta ah uu ka iska daawanayo ama dadkoodii amaba asxaabtiisii ama waalidkii runtii hab ciyaareedkiisa iyo habitaanadka Ilaahay uu siiyey iyaguna uu kusoo bandhigayey oo ay telefishinada iyo shaashadaha runtii ay ka daawanayeen. Waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqo oo loogu Ilaahay loogu mahadnaqo iyo nasiib runtii aad dadka dheer tihiin. Mar iyadana waxaa kaloo iman doonta oon habeen dhowto ka qayb galay wasaaradda iyo xiriirku wadeen in tartankii dhacay Hargeysa Stadium ee muddada sanadka ahayd socday, iyadoona in biladihii ciyaartoogii ugu fiicnaa, gooldhaliyihii, goolhayihii, difaacii, dhammaantood la wada qiimeyn doono. Sida aan ka arkay xiriirka iyo wasaaradda ciyaarahana, tartankan degmooyinkoonu iyaduna runtii wuxuu ku gabagabaysmi doonaa in qof kasta koobka un lagu tartami maaye, haddii aad koobka weydaan biladaha kale, difaacyahankii ugu fiicnaa, runtii weeraryahankii ugu fiicnaa, gooldhaliyihii ugu fiicnaa, goolhayihii ugu fiicnaa, dhammaantood waa tartanno iyo jaanisyo kale oo runtii adigu inaad ku tartantaana marka laga yimaado ka degmiahaan shaksiyan kuu dheer. Marka noloshu sideedabana dee waa tartan. Mar degmooyin baa ku tartamaysaan, mar goolal baa ku tartamaysaan, mar akhlaaq baad ku tartamaysaan, mar difaacii baad ku tartamaysaan. Marka tartanka noloshu ay qaybaheeda kala duwana ku jirtaan, inaad qaybtiina iyo jaaniskiina haysataa. Bal ogaada oo kuwii idinka horreeyey jaanisyadaas iyo fursadahaas dhammaantood may wada helin. Maanta waxaa iyaduna intaa dheer jaanisada, haddii hibadaada kubadeed ay fiican tahay oo ay qurux badan tahay, telefishinada iyo shaashadaha marka lagaa daawado waxaa iman karta dee in si fiican caalamka iyadana lagaaga iibsado oo meelo kale iyo dalal kale iyo magaalooyin kale oo waaweyn iyadana runtii aad ka ciyaari karto. Waa jaanisyada runtii dee ay noo siiyeen. Maraa guud ahaan inayogaasun baan hadalkayga kusoo koobaya. Aada iyo aad baan mar labaad maamulka degmada iyo ciyaartoogaba guul baan u rajaynaya.